Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynayaa meel walbood adduunka ka joogtaan kheyr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo barnaamijyadeennii qaaliga ahaa ee channelka nooga bixi jiray, Maamuwaano. Welcome, welcome aa idin leeyahay. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Qofkii nagu cusub oo soo dhawow. Dadka cusub mar walba in la soo dhaweeyo waa mar walbana dad cusubaa noo yimaado. Ilaahowna badi oona barakeey aa la yidhaahdaa. Saaxiibadeena hore adinkana waa idin salaamay. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Hayehe, welcome, welcome. Weli waxaa inoo socda barnaamijkeenii qaaliga ahaa ee qiimaha badnaa ee taxanaha ahaa ee dhoodhoojinta caafimaadka, qaas ahaan arrimaha hormoonka, kasii gaar ahaan iska yacaynta iyo iska horeynta menopause ya ama menopause. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Walaalaha aan barnaamijkan ka helin, raalli ahaada. Barnaamijyadii aa halkan uga barateen way soo noqon doonaan. Qaas ahaanse gabdhaheena ku haysto ee inta xana looga dhigana rabo, waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, khayr Allah idi siiyo. Maanta wuxuu sii marayaa 41, 41 uu sii marayaa. Saa idiin sheega, waa soo yaro kululaanaha idin dhahay. Dhiirigelinta way soo yaro kululaanaysaa. Allaha khayr ka dhiga amuurta. Waa dhiirigelin, dhiirigelinna waa jafjaf ya, waa baraarujin, ka kacay hurdada, ka kacay wa. Marka Allaha idiin sahlo, Allaha idiin saqiro. Aniga inta ii soo duceysa, khayr Allaha idin sii dhammaantiin. Anna waa idiin duceeyaa maantii maalin walbe. Maalin kasta waxaan idinku wadaa Ilaahayna barya. Ubixii la waraabiyana waa nuuraaye, bal isnuuriya. Fikradaha waa qaali, laakiin horaa loo yiri runta dadka waa u roon tahay, laakiin way ka rooraan. Ha ka roorin. Haddaa adkaysa kartid, adkayso. Khayr Allah idin siiyo. Gabdho badan oo qaali ah nagu xiran, khayr Allahna siiyo dhammaanteen. Duca layskama reebee. Gabdhihii qaaliga ah ee nagu xirnaana, sida aniga aan idiin waaninayo kaley rabaan inay idiin waaniyaan. Qofkii tix soo dira waa idiin shidi doonaa insha Allah. Gabdhaheena Ilaahay dartiisa idiin waaninayana waa idin dhegaysiin doonaa. Khayr Allah idin siiyo. Waana haddaad soo diri doonto ama dhiirigelin iyo dabiibka waxaa kala kulanto, walaalaha salaam. Waxaana dhihi lahaa walaalaha, waxaan dhihi lahaa Ilaahayna barya, saasii saasii saasna waxyeela. Aniguna saasuu xaalkaygu ahaa, maantana alxamdulilah xaalkayga saasuu yahay. Waayo mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Ilaahay khayrka ha naaleeshiiyo, Ilaahayna arrinkeena nuurka ha noo saaro. Waxaan waa arrin, haddii aad cuslaysatana waa cuslaadaa. Hadda Ilaahay kuu fududeeyo, adna aad fududaysatana, Ilaahay idankiisa waa kuu fududaadaa. Marka waxaanan ka sheekaysanayna waxaa fahmi karo qofkii gaaray garaadkiisa. Dadka inta badan ma fahmi karaan, taas way u cararayaan. Mararka qaar waxay dhahaan hadalka meesha u socdaba ma fahmin. Meesha qofka fahansanna uu leeyahay ii wad sheekada maamuwaan, ii wad sheekada, anay i gaartee, anigaa fahansanay, ii socotaay, ii wad sheekada. Marka ii soo dhadhawaada, noo soo dhadhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Programkan wuxuu xambaarsan yahay message fiican, kanaan aniga wada iyo message kaloo walaala noo soo dirtay. Gabadhaas ha loo duceeyo Ilaahay idankiisa. Gabar walba oo nala soo gaarto ducada, ama inta common ku reebto, ama qalbiga nooga duceyso, ama ila soo xiriirto codkeeda insha Allah noogu soo dhiirigeliso, anigana inta ducaan uga soo diri doonaa insha Allah. Clipkan waxaan kusoo qori doonaa walaashaan Ilaahay kheyr ha siiyo, intay noogu duceysay intay nala jeceshahay ka badan Allaha siiyo. Marka qof walbo islaanahay warkeeda dhagaystow, walaasha noogu ducee, adiga duceysa, inta islaama u ducee. Anigana videoga iyadan ku casuuma, waa u niyeystay Ilaahay meel allaale meeshay ka oomanta inuu kheyr ka siiyo. Waxay haysato khayra ay annaga nala sheergaraysatana Ilaahay inuu u barakeeyo. Horaa idinkugu sheegay, gabdhaha qaar haddaa hal mar idinla hadlo 10 sano ina isnaqaana camalaa u sheekaysanaa. Waxaasna waa jacayl iyo furfurnaan aad adiguba i tustay. Haddaad xirxirantoodii la soo xiriirtid, anigu waxba kuuma qaban karo. Ahlan wasahlan, saas iyo saas, su-aalunbaa isdhaafsanaa. Laakiin haddaad furfuran tahay, salaan, duco, akhbaarta ii sheegta, dad saaxiibada unbaa sheekaysan kara mogta. Dadka qaarkood waa iska saaxiib kore, dadna waa saaxiib lilaahi, oo dadna waa saaxiib hoose. Marka dadka inta fadhiya xataa qaaraan saaxiib hoose isla nahay.
Ogow, saaxiibtinimadaada kuma xirno inaa saaka isbaranay. Dadka qaar maanta isbaranay, markaasaa something a israacayo, something click, like we know each other forever, weligeen inaa isnaqaanay camal. Amarka Ilaahay ku dhaca, dadka qaarkood waxaa la yidhaha, "Allah, adinka isku dabeecadaa tihiino, dhoobadiina maa meel laga wada qaaday." Soo hadalka haddaa fahantay, arrimaha fahantay, insha Allah soo dhawo, welcome, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Aniga si toosaan usoo galaa channelka ama uploadaan sameeyaa maalin walba. Marka haddaad saaxiib nala noqoto, meeshana aa fariisatood nagu cusubtaa, bellkana aa furato. Haddaan caafimaad qabo, dantuna aynan iga badinin. Mararka qaar dantaa kaa badinayso, sooma geli kartid, laakiin dadka joogto usoo galaanahay YouTube-ka waa kaasay. Soo dhawaada, khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiiyey. 40kii aan soo dhaafnay. 40ka marka la gaarana waa marka afka la dhuudhuubo, menopause aha, dan kale ah, howl adduunye aha. Gabar Soomaaliyeed, hadda wiil Soomaaliyeed maahane, ogo, gabar Soomaaliyeed iyo 40ba afka laysku daray. Meeshay gabadha tiro 40 ku gaarto, ma ogi gabadheena barta yar ee yara barta jaban ee yara dhuudhuuban ee maleegan ee da'da laga garanaynin, taasoo dadkay qaladay. Maasha Allah, jirkeeda u hiiliyey. Waxa waaye waa gaaban tahay, waa baryar tahay, waa duuban tahay, waa adigu un lama garto. Ma 27ay jirta, ma 25ay jirta, ma 43ay jirtaa, lama kala yaqaano. Waa maskiintoo yariis. Markay sii jeedo waxaba loo malayaa 15 jir. Markay soo jeedto taad isleedahay waa roon tahay gabadha ya, laakiin 40 afka u geli maysid, waa jambalkay kuu tuuray. Laakiin dadkeenaan lafta weyno yaa xoogano yaa qambale lafleeyo, adoon gaarina afka laguu gelina. Ilaahay amarkiisa badnaa. Marka iisoo dhadhawaada, waxaa jira group aan ayaantaan tegin ee la yidhaha Saddex Hooyo. Saddexdaas hooyo waxaa noqon karto, Ilaahay idankiisa, gabadheena 40 ka dhaaftay. Okay, saddex hooyaa noqon kartaa. 50 sano maalintaa madaxa geliso, saddex hooyaa noqon kartaa. Mar waxaa tahay abaayo, mar waxaa tahay hooyo, mar waxaa tahay ayeeyo. Facaahoo weli ilmo raadinayaad ayeeyo noqon kartaa. Iska dhaaf waxaa dhashee, waxaa dhashaa wax dhali karo. Adiguna weli waxaad raadinaysaa ilaa tiro 50aad ku jirtaa, tiro 40aad ku jirtaa. Haddee gabdhaha Soomaaliyeed qaaraa 15ka ilmaha ku dhalo, 15 sano ilmahay faraqa ku haysataa. Marka haddii si loo fiiriyo, 15 waa ilmo yar, laakiin qaaraa ku dhahayo 13 waa doonanaa, 14 waxa waaye nikaaxaygaa dhacay, 15na ninka gurigiisaanba jirayba. Intaasna ninka waxaa loo meermeerinaya xoogaa yar xagga da'da, maaragtay, hadduu Ilaahay ilmo iga soo gooyo ilaa qaangaaraan ahaye, sanihii lagu dhalaya layska rabaa. Marka ciddaa wax yar celcelinaysa maahane waa lay xareey rabe. Marka haddaad 15 wax ku dhasho, ilmahaagana Ilaahay 15 kale wax ku siiyo, hadda already 30 jirkii ayaaba ayeeya tahay. 31, 32, 33 ayeeyaa tahay. Hay, 30kii markaad ayeeyo ku tahay aad ku noqotay, 30kii 15 ku dar, waa 45, soo ma? 45, 46, 47 markaa tahay, waxaa dhashay waxay dhaleen ayaa wax dhali karo. Bal fiiri meeshaas amarka Ilaahay, yaraanta markii lagu guursado waaba kaasa. Marka gabadheena haddaan usoo noqono 47, 49, 50ka sanadkan jirto ee weli Ilaahay ilmo weydiisanayso, ficeedna way dhali karaane. Saddex hooyo ma tahay mise matiid? Haye, marka waa kaas, marna abaayaa tahay, marna saddex hooyaa tahay. Marka dadkii hadday gabadhu ku dhasho 51, 52, 53, welihe way caadoodaan gabdhaha 50 iyo hodhodho'da ahe. Qaarkood waa qofka ciladu hesho hormoonka usoo degdega, ma ogi. Laakiin hadduunan waqtigu kaa biibin oo waqtigu kuu heliyo oo hormoonka kuu heliyo oo adigana Allah kaa dhiga isku roon iyo isnafaqayda aad tahay, waa ku kaasaa da'dii oo durugsana Ilaahay wax ku sii karaa. Laakiin horay hadduu Ilaahay wax kuu siiyey, ilmahaagiyo ilmo dhali karaad ilmo dhali kartaa. Oo marmar waxaaba dhacdaba qof iyo ilmihiisa isla dhalo. Meeqa gabraa tiraahdo, hadday hooyadii dhashay, anigana haddaan weli wadaa, waa dhali rabaa, hooyaa iga bilo horreyse. Laakiin inta badan waxaa la dhahaa dadku hadday xagga dambe ku dhalaan, sodomiyada ku dhalaan, Bas waa marka ayagoo dhalmo dhigay ayay dhashooduna dhasha bilowdaa, waa isdaba maraan. Marka dadka Soomaaliyeeda marka waxaan ku eedeynayaa qaas ahaan waalidiinta iyo soojka Soomaaliyeed ama odayaasha Soomaaliyeed inaynan u arkin gabadhan inay weli rajo leedahay. Dumar adigayaaba iska dhaadhicinaaba dhali maayi, dadki waxay ku leeyihin dhali maysid, odagii waa kaa rajo dhacaa. Waxaan waa niyad moogta, waayo hadday adduunyada kale la dhalay, Soomaali qaarkoodna Ilaahay ku guuleeyay da'da dambe ku dhaldhalaan, hay maxaa jira gabdhaheena niyadda maxaa uga wada dhacay? Marka hadday da'du biibto, waxawaaye cillad ma aha, menopause imaan karo, damage kalaa imaan karo, xanuunaad kalaa imaan karo, caajisaa imaan karo. Da'da biibtay waa laga daba tegi karaa, laakiin waxaa daran adiga fasax. Adiga haddaad fasaxdo dhib ma jiro, means hormoonkii waa aqbashay inuu baaba'o, menopausekii waa aqbashay, tartiibuu kaaga dhammaan doonaa, mac salaama. Laakiin ogow, waxaa loo celcelinaya caadada qaarkeed ilmo ku dhal maaha, waa quruxdaadii, waa hanaankaagii, waa murqahaagii, waa lafahaagii, waa xasuustaadii, wax walbood adigu u baahantaood ku dhalaali laheyd ayuu hormoonkaas mas-uul ka yahay, responsible ka yahay. Faraha haddaa ka qaado, waqtiga waa kaa biibaa. Marka waqtiga biibay sida loogu daba dhegana, hadda kolley abaayadaana way noo sheegi doontaa, aan codkeeda nooshidaa saa idiin sheegana. Walaasha iigu duceeya, adinkana waa idiin duceeye, aan isku wada duceyno. Dadka Soomaaliyeedna kheyr Allah idin siiye, ducada Allah noo aqbalee. Dad da'da biibtay saboodo ma aha, waaba dad sugaayo 40-kaba haddaad afka la gasho kabiib ku dhahayo. Marka adigana haddaad ogolaato, dee da'daada way kabiibe, dantaadina way isdardare. Ayaga le afkooda ka yiri isku roon ma ruqatay, ogow. Marka adigu isku rooroono, amuurtana kheyr Allaha kaaga dhigo, amuurta kheyr Allaha nooga dhigo dhammaanteen. Adduunyadan waxaa yaalla wax badan ee hormoonka saxo. Maanta hadduu gaari kaa jabo, garaashaa la geeyaa, sooma? Waa jabaya, tuur ma jirto. Meeqa baabuuraa kabkab ku jiro oo kabkab sanado lagu haystay. Marka baabuurka garaashka markaa geysidna waa la dhowdhowjiyaa, waa lasoo dhaydhayaayo, kiyo xiimayaa soo qaadata. Hadduu doono 4 beri kadib haddana haba fadhiistee, laakiin bal xoogaa yaa waa kaasa. Guriga hadduu kaa halaabo lagama guuro, waa la naashnaashtaa guriga, waa la caddeeyaa, waa la hurgufaa, waa la jajafaa, sax? Marka sida wax walba loo dhuudhuujiyo ayaa la yidhi naf noolna lagama quusto. Marka gabdho badanaa waxay leeyihin, "Habareere, waqtigeygaa kabiibay." Ani kabiibka aadaan horta u isticmaalaa kelmadaas, means waa wuu tegi rabaa ama waa iga tegay, waqtigiyaa socday, horay u badatay iyo waa qof weyn iyo waxaasaa layska dhaadhiciyaa. Yaas weynaanta waa nasiib. Qofba qofka kale intuu ka cawo iyo ayaan badan yahay ayuu adduunka sii joogaa. Marka mahadna Ilaahay u sugnaatee. Marka kheyr badan iyo farxad badanaa Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Dhiirigelintaadaan dhegeyso, gabadhan walaasheena dhegeyso, waa isku soo noqon doonaa. Kheyr iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Walaasha marka waxay noo sheegaysaa Ilaahay siduu u khayray, adinkana Allaha idin wada khayro. Wayna idiin sheegaysaa, afkeeda idinkaga sheegaysaa inay khayrka idinla jeceshahay. Marka adinkana bal khayrka nala jeclaada, commentka duca ku qora, noo soo duceeya, qalbiga kasoo duceeya. Isku roon ma ruqatana waa la yidhi. Anugu aadaanu aaminsanahay, waayo naftirkayga cillado waan aan arkay. Hadda markaan gacanta isku qabtana Ilaahay waa imootiyey. Adigana inaan kuu sheego waa wax fiican, adigana inaad dib noogu sheegto waxaad ka faa'iiday isla tacaalka iyo waanada iyo isogaashada iyo saaxiibtinimada iyo isku duceynta waa muhiim. Saaxiibadii aan jeclaayo, qaaliga ahaayo, qiimaha badnaayo, ducada waa muhiim. Marka dadkeennana kheyr Allaha siiyee, waxay ku canaantaan qofka waqtigiisu Ilaahay u raajiyey, waxay ku canaantaan duqunnimo. Adiguna nasiibaad ku gaartay cawo kale, ogow. Haddii kale ah helo qabuuraa la ahaa lahaa. Dantan kale oo Ilaahay maaragtay nagu beeray oo hamigeenna ahna ayaanaa lagu gaaraa iyo dadaal, duco iyo dulqaad, isla tacaal aad u hagar baxdo. Marka walaashaan ila dhagaysta, fadlan iigu duceeya. Waa qof walaala dunidan Ilaahay ku daystay, inoo saaxiiba, kula jeclaysatay isla tacaalkeeda inay wax kaaga sheegto. Maasha Allah. Adiguna haddaa saas jeceshahay inaad walaalaha la sheergarayso, adigoona wada salaamayo, dabadeedna dhahayo waa ugu talagalay in walaalaha la dhagaysiiyo fikradeyda qaaliga ah iyo isla tacaalka iyo waxaan ka maray, cod noo soo duub sida abaayada oo kale. Iyadana kun jeera waxaan leeyahay, maama, kheyr Allah ku siiyo dhiirigelintaas. Anigoo waa dhagaysta, waana u bogay.
Wayna noo fasaxday inaan adinkana idin dhegeysiiyo warka inay idiin wadana waa dareemaysiin, codkeedaad ka dareemi doontaan. Kheyr Allaha siiya. Annaga haween haddaan nahay ma nihin dadka wax kala qaqarsada. Aniga Maamowaana arrinkaa idiin daadihayo ma jecli wax faa'iidadaada inaan kaa qariyo. Marka kheyr Allaha ku siiyo, kheyr Allaha ku siiyo. Qof hadduu ku yiraa waxbaba kaama reebanin, Allahana wada siiyo dhammaan, duca layskama reebe. Abbaayada ila dhegeysta. Isku soo noqodka la wanaagsan, bisinka isku soo noqodka la wanaagsan. Hayahe, waa islaama dhammaantiin, ii soo dhawaada. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Abreeray, السلام calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abreeray, aniga Ilaahay dabiibkii waa ii fudaydiyey. Ilaahay subxaana watacaala waan ku faa'iiday. 7 bilood ayay ahayd anigu inta aanan dhiig helin ee aanu iga iman. 6 bilood isagoo iga maqan ayuu bishii toddobaad Ilaahay ii keenay. Markaan cunay ee cabay ee iswaraabiyey ee dhakhtarku isoo bursaday ee cid waliba i bursatay ee cid kala daayo, waxaan kugu uri kii gogosha ila jeeday bursaday.
Waa wada aragnaa arrinkaas dhammaanteena.
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Nimca ii sugnaatay. Wax kasta okay bay ii noqdeen. Diinta Ilaahay baan isku aqriyay, nimco Allaan gaadhay, dabiibkii baan dhex galay. Ilaahay waxaan ku uri wuxuu ii soo diray maamada. Ilaahay waa ii soo diray. Anigu waxaan qabaaba shimbir Alle uu u soo diray hablaha Soomaaliyeed inay tahay. Ma jirto inan kale oo Soomaaliyeed oo arrinkaa maanta gacanta ku haysaa. Waa shimbir Ilaahay hawada ka soo diray oo inaga qarsoona oo Ilaahay inoo soo diray oo maanta iftiinu Alle inoo bixiyey weeyaan. Maama waama iftiinu Alle inoo bixiyey weeyaan. Hablaha waxaan kula talinaya oo kuwa iga yaryar u sheegaya oo kuwa iga waaweyn u sheegaya inaad dadaashaan oo fadhiga ka kacdaan oo dhexda xidhataan oo naftiina ku mashquushaan. Wax ka fiican inaad naftaada ku mashquusha ma jiro. Walaalaha in lala share gareeyo oo loo wada sheego. Aniga Ilaahay waa ii miceeyey dabiibkii Ilaahay. Aniga waxaan kuri guushiisii waa i siiyey. Waan cunay oo waan cabbay oo waan cunay oo waxaan kugu uri waa isku fiiqsaday oo alxamdulilah, oo bariis waa ka tegey oo baasta waa ka tegey oo sonkor waa ka tegey oo xaalkaygu wuxuu ku dhawaa anigu inaan gogosha ku ururo oo depression baa igu dhacay oo waan isku buuqa oo waan shaqaysan kari waayey oo waan fadhiyi kari waayey oo carruurtan waxu qaban kari waayey oo waxaan kuri marna gacantaasaa la i jarayay, marna dhabarkaa la i gooyey oo gebigayguba oo wejigii waxbaasaa la igaga rogay oo jirkaygu saas isugu yaacay oo waxa halkan cududaa laygaga soo tuuray oo xalus intee leeg baa laygu soo tuuray oo wixii laigu oo Ilaahun baa ka warrami kara. Oo dhakhtarkiibaa wuxuu yaabay sidaan 2 wiig gudahood keliya sidii aan usoo lose gareeyey, 10 pound aan soo lose gareeyey ayuu dhakhtarka yaabay. Uu yiri, "Ma 10 pound ayaad 2 wiig gudahood kusoo lose garaysay? Maxaad cunta?" Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Fudaydka horta Ilaahay korkayga wuxuu ka qaadayba culayskii. Culayskii Ilaah waa iga qaaday. Fudaydka waxaan kugu uri jirkaygii nadiifta waxaan ku uri alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay samey karta haddaan 8 saacadood intaan soo taagnato oo guriga ka shaqeeyo oo wax walba qabto oo kaale arag oo caruurtii oo reerkii oo cid walba dee nimcatallaa, nimco Ilaah waa sugnaatay. Hablow, hablow, dabiib isla ogaada. Hablow, dabiib iyo dadaal ku dabadhega. Hablow, dabiib iyo dadaal ku dabadhega oo isku wada dabadhega oo isla share gareeya oo nimcada isugu taga oo jannadaa Ilaahay inoo soo diray, nimcadaa Ilaahay, inantaa nimcada ah ee Ilaahay inoo soo diray. Anigu waxaan idin leeyahay ka dul fogaanee, dul fadhiista. Maama waaba dul fadhiista, dadow ogaada oo qof walba anigu waan u sheegaa oo inan walo kasta oo dhibanan arkaba waxaan ku dhahdaa, "Nahooy, nahoy, maama waanoo dul tag." Anigu aaladda waan aqaanay, laakiin waxyaabaha ay ii qabatay iyo sida laysugu kay duduway iyo waxa la ii soo dhigay dee maan garanaynin. Waxyaabaha qaar ba haddaad si kasta u Google garayso, u research garayso, aan kuu wada imanaynin oo uu garanaya adiga qofka markaa arrimahaaga gacanta ku haya. Haddama fahanteen, arrimaha coachinka qof baa u gaara, qof baa yaqaana. Waxan waa fertilitygaagii, waxan waa naftaadii, waa mustaqbalkaagii, dhiigu waa noloshaadii. Awlaadda Allah bixiya, isagaa Rabbi baynu awlaadda uga daba fadhinaa, laakiin noloshaada macaankeedii inaanay lafuhuba ku daadan oo Ilaahay arrinka aniga lafaha i daadan lahaa Waxay ahayd calciumkaygu wuxuu noqday gebigiisuba 9 9 buu kasii hoos maray, 8 point maxay buu noqday, maantana 10 buu noqday. Maasha Allah, kaale arag, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Alxamdulilah.
Xataa waxay leedahay lafahayga iyo vitamin D-gayga iyo caafimaadkayga iyo jirkayga iyo waxayga oo dhan baa soo wada kacay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Awlaadda Allah bixiya, Ilaah baynu ka sugaynaa, rabbaynu gacanta u hoos dhiganaynaa, laakiin caafimaadkaaga muhima in maalinba garab ku dhicin ay meelihii wada dhacsanaayo jilbihii aan ka kici waayey saasaan u boodaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Khayr baynu isku ognay. Walaalahana la share garay, habaryar macaan, cid walba oo dhiirigelin u baahan la share garay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Abaayada waa maqasheen, iyada keligeed maahane kumanaan ayaa saa u dhexeyso. Maamaa wax badanaa iska bedelay noloshaydii, guurkaygii, dulqaadkaygii, Ilaahay baa lehe, hawshaydii oo dhanaan usoo jeestay. Marka dhiirigelintaasoo keligeeda waxawaaye wax dhan waay. Afkaaga iyo adinkaada ka fiirso. Qofkiina yiri anigu ma dhihin, waalidiin Soomaaliyeed iyo walaalo Soomaaliyeedaa dheheen. Meeqaa inta hormoonku qalqal ka taabtay, xanaaq, guurkii ka dumay, nervous, uqdad nafsi, distress, cunto xumo, caajis, distress kaste. Mararka qaarkood waxaa soo xasuusani maanta oo dhan da'deedii way socotay, da'deedii way socotay. Marka Ilaahay idankiisa da'dana waan gaari doonaa. Da'du micno ma laha, waa un waxtarkii waxaan ka daba ordayno. Da'du inay noo socoto waa rabnaa. Allahana daysto. Sanadaa hadda maanta noo dhammaaday, caawa kala gadoonkiisa uu yahay. Da'du inay noo socoto waa rabnaa, inaan joogno jirno waa rabnaa. Allahana daysto. Jiroo joogoo jinkaaga la dheelaalayiri means facaa ha ka harin. Hadduu Ilaahay nafteena soo doontana qaatimada Allaha sameeyo, aamiin yaa Rabbi dhammaanteen. Hadduu Allana daystana Ilaahay idankiisa waa khayri doonaa. Marka gabdho, dhib ma leh, kolley fuleexantiisa ma moogo. Annaga Soomaaliyaan ka dhalanay, Soomaalina maaha dad saboodo howlaha haweenka iyo hormoonaadkooda. Waayo mar haddii caadaduba joogsato, macal Xaaji Macow waa carooni. Waayo gabaraanan dhalaynin, waayo caadadii dhashii Ilaahay baa bixiyo, isku xiran yihiin. Sasaankii dhashaba haddaadan haynin, odagii inuu kula sabro halkaa ku haro oo halkaa ilmo dambe dhalin oo reerku halkaas ku gaboobo iyo inuu iska danaysto. Afaraa Alla baneeyey, Ilaahay wuxuu ka wada annaga ma naqaano, waa qudur Alla. Marka qadartaasna annaga inaan qaadano waa wax muhiima. Mararka qaarkood waxaan is irahdaa afarta Ilaahay wuxuu ugu baneeyey annaga da'deena ciyoobay dhammaataa, dabadeedna haddaan Ilaahay ilmana siinin, bal inuu Ilaahay maaragta sawjkii fursad siiyo, asiga inuu Ilaahay ilmo siiyo. Waa waxaasoo kale waa dhici kartaa. Meeqa gabaraa iyada la yiri ma dhali kartid ama dhashi waa kaa joogsatay, wax lamida, sawjka iska danaystay, asna Ilaahay rag iyo dumarba siiyey. Waa ku kaasaa, adna halkaasaa Alla kuugu talagalay. Marka gabdhaheenna aan ku waaninayno, aan ku dhiirigelinayno, naftaada wax u qabso, ha iska hagran, farxad, nafaqo, jimicsi, isla tacaal, adduunyada wax ka fahan. Waa tan waxaan idinkugu soo celcelinayno oon tobicba topic, tobicba topic idinkugu sheegayno waxay tahay, bal is ogow, ha isiloobin adiga. Kolley is ogow. Waxaad adiga aad ka caajistood naftaada u qabsan weyday ama aad ka hagratay ama aad ka baqiishayna, cidna beri lagu eedi maa. Waqtiga waa ka socdo, gacantaada kasii baxayo, sii biibaayo. So waqtigaaga seed ku ceshataa? Waqtigaaga waa wax ka fahan. Qof weyn wadkiisa waa yaqaanaa. Waxaa laga wadaa waqtigaaga socdo un ka faa'iideyso. Cunto Soomaalina haddaad iska joojiso dhiman maysid, haddaana taada galin. Inaad caafimaaddo, inay wax walba kuu hagaagaan, macquul. Ilaahay idankiisa waa filanaynaa. Marka khayr badan iyo farxad badanaa Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Walaashaas noogu duceeya, siday noo dhiirigelisay aniga waa cajabisay, maasha Allah. Dhiirigelin kaloo badanna way noo soo diri doontaa insha Allah. Qaar kale ii soo dirtayna waan hayaa, laakiin hadday noo fasaxdaan soo dayn doonaa insha Allah. Anigu qofka wuxuunan asiga noo ogolaanin uu la sheergaray ummadii dhihin ma jecli inaan soo daayo, waayo kumanaan dadaa message ii dhaafaan, laakiin messagekii ma wada aha. Ummadan la sheergareeyay fikradeyda qaaliga ah, maamaa fasax, dhiirigelintaasaan rabaa adna inaan kaala qayb qaato. Marka whatever struggle ama whatever adag ama wax adagood soo martay, waa nala sheergarayn kartaa. Ilaahay khayroo ku siiyey, owlaadoo ku siiyey, calafuu ku siiyey, caafimaadoo ku siiyeyna waa kuu duceyneynaa, Allaha kuu barakeeya, waa nala sheergarayn kartaa.
Aniguna halkaanaan hawsha inooga wadi doona, adigana xagga nooga soo wada, insha Allah. Khayr badan iyo farxad badanaa Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan. Waqtiga Ilaahay anaguna siiye gacantuu noogu jiraa. Haddaan dayacno waa kaa dhammaanayo ee sii dhammaanayo, haddaan ku dhegnana waa ka faa'iidaysanaynaa. Faa'iidaysiga waqtiga laguu sheega waa micnaha uun fahan. Dantaada u kac, maalinna ha dayicin, insha Allahu khayr. Waa isku soo noqon doonaa dhammaanteen. Aadaan idiin salaamayaa dhammaantiin. Qofkii nagu cusub soo dhawow, saaxiibadeena hore adinkana soo dhawaada. Isla tacaal wanaagsan, Allah idiin fududeeyo. Dhib ma jiro. Boqolaalo iyo kumanaano menopause dhiigooda lagu sheegay ayaa isla tacaalkii Ilaahay dib uga celiyay, maantana ciyaala daadahaysanayo. Oon isdhahnaa laba iyo saddex markaan iska daba dhalay ayay dhakhaatiirta hadda waxay leeyihiin iska xir. Bal qof shalay menopause ku haya la yidhi oo dabadeedna Ilaahayo mar uun dhiiggii iga keen taagnaa, maantana ilmihii saa uurka iskugu banaynayaan, ma ka yeelaysaa inaad ilmi iska joojiso? Adiguna ma rabtid inaad joojisid. Ilahay inuu saa kuugu taxo ayagoo caafimaad qabaad rabtaa. Amiin, da'dii waa socotaa, ka faa'iidaysa. Micnaheedii waa kaa. Dadkaanse ma fahansano adigu inaad dhal badanna jeceshahay, Allaana ku siiye inaad soo dhaweynayso, wiil aad dhali laheedna inaad isku baajiday inaadan diyaar ahayn, iyo gabaraad dhali laheed Ilaahaa dhasha bixiye. Laakiin ayagu waxay aaminsan yihiin, qaas ahaan gabdhaheena qurbaha yimid, hal is enough, laba kasii fiican, saddex xageed u socotaa. Adigana isla tacaalkaaga wuxuu kasoo biloomay caadada bal sax, ugxaanta kobci, hormoonka sax, hawshan Ilaahay ha hergeliye, bal waa ku kaasaa hawsha dabada u qaba, ducadana ku hagoog. Marka journey-gaaga ama safarkaaga ma ogaan karo adoo hal iyo laba dhalay dhakhtar halkaas soo istaagoo ku yiri jooji, jooji, jooji. Maxaan joojiyaa? Tiradeeda waa hodhodho eh, danahaygana waaba kan, waa buusbuusoo Ilaahay baaba iskuu kay toosiye, iga leexahaya coorine. Meeqa gabaraan aqaanaa oo dhakhtarkay mid ku dhaleen, midkii labaad loo soo fariistay, kii saddexaadna ay dhakhtarkii wareejiyeen. Dhowr gabdhooda waxaa jira dhahay aniga dhakhtarkayga xaafadda wuu fiican yahay, laakiin waxaan uga wareegsaday waxawaaye anigaba igu mashquuleenba, ciladna ma qabo, macaanna ma qabo, ciladna ma qabo, ilmuhuna caadiyaan u qaada, caadiyaan u dhalaa, dhakhtarkiina dhabahu ii taagan, iska jooji, ilmaha kala fogey. Maxaan fogeeyaa? Anigaaba og dantiis moogaa layidhi, mara diig horteedu dhammaadaa. Aniga waxaan ogahay, Ilaaha wax oga, da'du inay iga socoto, waqtigu iga sii biibaayo, gaar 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 gaaraan ku jiraa, ayaguna waxay taagan yihiin joog. Marka sometimes waxa waaye ummadda kale waa qaldanta, adaa saxsan. Waayo haddaada waqtiba jirin, adaa is oge, 30ba aad dhaaftay, arrimahaaga xoogaa qalqal uu taabtay, waxba lagama reeban karo. Waqtiga ha ka reeban, ducada ha ka reeban, cunada ha ka reeban, dawada ha ka reeban, jimicsiga ha ka reeban, wax allaala waxaa hayda duldhig. Haddii Ilaahay ku siiyo dhowr ciyaalood ku qalbi doogsato, dabadeed maqal dhakhtarka haddaad doonto, haddii kalena waxa ayagaaba iska yara khafiif noqonaya ila gare, waa ku kaasaa. Laakiin adoo haddaba Ilaahay iskugu kaa toosiyey dib isku rid, aqli maaha. Marka gabdho badanna waa loo tilmaamaa ilmaha kala kori. Intaad kala korinaysid ayaa dhiigga wixii kaa raacaya hadhow dhib keeni karo. So hadday noqoto xataa in la kala koriyo, qaarkiin qaliinaad ku dhasheen, khatar waa umulnimo ku qaad, haddana bal xoogaa wax safe ayaa xagga xaajimacu kasoo wareego howlihiisa xoogaa yar intaa kasoo kabanayso umusha iyo dhibkii jira. Markaa bal asiga xaggiisa ha ka xadido, si adigoo isi sii nafaqeeyey, u bogsootay, u aad adkaatay, dabadeedna Ilaahay si kale kuu siiya haddana insha Allah u fudud. Marka khayr badan iyo farxad badana Ilahay inoo wada weydiinaa. Hadba siday wax noogu hagaagaanaan jeclahay insha Allah. Gabdhuhu waxay leeyihiin waqtigan biibayo ma laga daba tegi karaa? Dabcan haa, ee adiguna bilow maanta, maantadan qoyan bilow isla tacaal wanaagsan, farxad, duco, nafaqo, Allah kuu heeliyo dhammaanteenba, cafiya caafimaad he. Mar koobaad iyo mar labaad waa idinkaga mahadcelinaa sidaad u daawateen barnaamijka ama aad u dhagaysateen. Dabcan waa talo iska dhagaysa waaye. Daawashada miis meel mugdii ma joogtay, mararka qaar mugdiya idin dhigaa, ka raalli ahaada. Marka khayr Allah isii, walaashana waa salaama, waana u duceynaa mar koobaad iyo mar labaad. Saa idii sheegana, fikrad qaaliya haddaad haysato insha Allah inaan ku nasano dhageysano, Ilaahay idankiisa waa nala soo share garayn kartaa. Nambarka laygala share garayna insha Allah commonkaan soo dhigayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Adigoo marka salaan ka bacdi insha Allah Walaalahana ii ogolaanaya inaan la share gareeyo. Haddaad aniga isiisa, anaad isiisay, anaa isku ekeenayo, laakiin walaalaha waad la share gareyn kartaa haddaad tirahdid. Fikradaada xaggana laga dhageysan doonaa. Kheyr Allaha ku siiya. Haddaana soo salaantid, haddaa noo ducaysid, intaa xataa saaxiibka nala ahayd waa ila share gareyn kartaa. Dadka qaar sanado ayaan saaxiib soo ahayn, meesha dadka qaarna aan maanta isbaranay. Marka kheyr Allaha ku siiya. Haddaan maanta isbaranayna, fikradaada waa qaali, nala share garee. Mar hore haddaan saaxiib ahayna, waa nala share gareyn kartaa. Dabcan codkaaga waxaan usii dayn doonaa walaalaha haddaad ogolaato in lala share gareeyo walaalaha Islaamka dhiiragelinta. Aniguna taan wado Allaha ila garab galo, adigana taa dhegaysanaysa Allaha kuu barakeeyo. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi